Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa waraysi khaasa uu telefishinka Star ku siiyey magaalada Burco waxa uu ka hadlay arrimo doora. Ugu horeyntii gudoomiyaha waxaan wax ka weydiiyey xaalada guud ee gobolkan Togdheer waqti xaadirkani.
Gobolka Togdheer horta nabadgelya ka jirta oo waa lagu nabad qabaa waqti xaadirkan, laakiinse gobolka waxaa ka jirtay oo ka dhacday abaar daran baa ka dhacday oo Ilaahay keenay. Dadka gobolka Togdheer maaha dad beeraley mu ahayn majority, ee wuxuu ahaa dad xoolo dhaqataa, xoolihina way ka dhammaadeen. Meel kasta ama tuulo kasta waxaad ku arkaysaa dadkii oo dee caydhahoo yaalla baad ku arkaysaa. Sidaa runtiina xagga dowladnimada iyo maamulka waxaad moodaa inaan weli dowladdii iyo xukuumaddii aanay sooba gaarin gobolka Togdheer. Barasaab lasoo magacaabay wuu jiraa, laakiin wax kale oo lasoo fidiyey oo maamul daadejini ma jirto. Wixii hore xukuumad baa xukuumad bedeshay, hal xusbi baa dalka haysta, mashaariic baa ka socotay, dhammaan mashaariicdii way taagan tahay gobolka, wax mashruuco ka soconayaan iminka ma jiro.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dhawaaqyo kala duwan oo ku aadan heshiiska saddex geesoodka ee Somaliland, DP World, Itoobiya. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiskaasi mid uu ku jiro madmadow, waxaana uu ka hadlay mowqifka ay ka xisbi ahaan ka taagan yihiin heshiiskaasi.
Sida runtii hadda xisbi ahaan guddoomiye xisbiga ayaa jawaab ka bixiyey wixii xisbiga uu u arkayay in goldaloole ay ka jiraanna waa la caddeeyey. Aniguna xisbiga fikirka waan la qabaa guddoomiyaha. Sida runtiina war maalgashiga lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay war nin aanad hadhowto waxaaga kala soo hadhi karaynin haddaad waxaagii u dhiibto, hadhowto waxay noqonaysaa un de ka soo qaadan kari maysid. Marka Itoobiya nidaamkan wax lagu siiyey nidaam cad maaha. Already waxa weeye annagu maanaanu gelinka xusbi ahaan heshiiskaa la galayna madmadowga ku jira ee guddoomiyuhu sheegay dhammaan waan la qabnaa, xisbiga iyo dadka kale waxgaradkiiba.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu sidoo kaleeto jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ururka Jaamacadda Carabta, waxaana uu ku tilmaamay hadalkaasi madaxda Soomaaliya inuu yahay mid hal bacaad lagu lisay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaya, waxaana uu yidhi:
Se runtii Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal, markii horena si yaroo fudud isugu biiray, markii dambena 91-kii kala go'ay. Intaa dhowr iyo labaatankaa sannadoodaynu jirnayna intaasoo heshiisoo ka horreeyey baynu gelaynay. Waa dhidarogodkiciyey baan anigu leeyahay, waana niman iska riyoonaya. Somalilandna wax allaale wax awooday ku dhex leeyihiin ma jiraan, waxna kama tari karaan dee, waxna ma diidi karaan, waxna ma ansixin karaan. Anutaasaan aaminsanahay. Iyagu markaa waa niman iska hadlay wey, oo dee ninku haddii miyiraan lahayn maankiisa laysma saara baa la yidhi. Waxaanad waxba ka qaban karaynin haddaad tidhaahdo aniga awalo akhire ha laysoo maro, dee nin iska hadlay baad noqonaysaa. Markaa qolada Soomaaliya waa niman jibooday weeye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxaan weydiiyey su-aalu nuxurkeeda u dhignaa sidan: Ka xisbi wadan ahaan waxaad moodaa inay mucaaradadiinii iyo doorkiinii mucaaradnimo ay jiifto bulshada, markaad la sheekaysato kale ay dhaliilo idinka idiin gaaro oo waajibaadkii mucaaradnimo oo liita awgeeda in umuurtaa maxaad ka leedinka xisbi ahaan?
Sida runtiia dee xukuumadda waxay jirtaa muddo 90 maalmood ama meelahaasa, 120 maalmood bay qabsadeen. Annaga waxaan la sugaynaa dee 120-ka maalmood bal inay dhammaystaan dee, walow aan anigu dareensanahay guddoomiye xusbi ahaan inaanay waxba qaban karayn 120-ka maalmoodna, haddana dee waxaanu bal filaynaa 120-kii maalmood ay sheegaan bal waxay ku keenaan baanu eegaynaa. Ee laakiin maanaan niman jiifsaday dee, xogo badanna waanu haynaa, waayo xusbiyada mucaaradku waxay keeneen oo arkayseen maalintii dhaweyto la xisaabtanka golayaasha deegaanka xogahooda soo gudbintooda waa arrin aan hore u dhicin weeye. Waxaanaanu doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada xog rasmi ah oo aanaan cid ku joorfalaynin. Dee markaa ragga sidaa u shaqaynaya baanu nahayo, waxaanu doonaynaa inaanu dowladdana wixii ka khaldan markay 120-ka maalmood dhammaystaan waa lasoo bandhigaya, iyagana waa la ururinaya, waana lagu kur jiraa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay arrimaha waxbarashada ee gobolkan Togdheer, waxaana uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kaleetana gudoomiyaha waxa uu tilmaamay inay wakhti xaadirkan xaalad culus ay ku sugan yihiin dhallinyarada gobolkan Togdheer aan haysan goobo ay ku madadaashaan, isagoona sidoo kaleeta ka hadlay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo dayicii ugu baahsanaa oo food saaray, wakhti xaadirkanna ilaa hadda aanay jirin cid wax ka qabatay, balse ay jiraan ballanqaaday iyo mas-uuliyiin kala duwan oo muddo dhowr jeera booqday garoonkaasi.
Gobolkan Togdheer saan kuu sheegay wax adeegoo imaka ka socdaa ma jiraan. Adeegii bulshadu aad iyo aad buu jiifaa, ama ha noqdo faydhowrkii iyo nidaamkii dowladda hoose u qaabilsanayd, ama ha noqoto waxbarashadii. Sida runtii waxbarashada iskuullada qaar baad yacnihii haddaad soo eegto aad yaabaysaa ardaydaasi meeshay fadhida la doonaya in wax lagu baro. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa iskuulka la yidhaahdo Sheekh Cismaan Nuur ex 15 May, 300 oo arday baa fadhiya, waa 19 galaas, lix galaas oo keliya wax lagu dhigtaa, 13-ka galaasa kalena waa maran yihin, xashiish baa ka buuxa, kuraasi ma taallo.
Macallimiintu mushahar ma leh, waanay wada qabaan iskuulladu debad iyo gudo. Aryaha harsada carruurtu markay saa uga dareerto xoolaha ku xerooda. Marka waxa weeye doorkii wasaaradda waxbarashadu wuu jiifaaba gobolka, gobolkana wuu jiifaa, qarankana wuu jiifaa. Iskuulkaani ma kuu sheegayaana waa iskuulkii labaad secondary ahaa ee gobolka Togdheer uu yeesho marka Sheekh Bashiir laga reebo. Maantana waa baaba weye, yacni calooshaa ku wareegaysa. Waxaa kaloo jirta war wadooyin baa magaalooyinka la dhex mariyay. Wadooyinkaasi maanta haddii roob do-o khasaare weyn bay keenayaan. Waa waddada hawdka oo kale, way ka sarraysaa guryaha. Guryahana dee muwaadiniin baa la dee dhallinyarada reer Togdheer waxa haysta waa la dareemi karaa. Dee gooba ay ku ciyaaraan male. Garoomadii kii Alamsey Stadium maalin walba dowladda hoose way isku soo sawiraan, waxay dhahan roog baanu dhigaynaa. Dee roog iyo wasaaraddu roogga xaggee laga soo qaadaya? Laascaanoodna la dhig, Wajaalana la dhig, Hargeysana la dhig, meel walba la dhig. Maxaa ka Burco haysta oo caasimadii labaada? Waa isweydiin bay leedahay. Dee cid baan u jeedinba gobolka Togdheerna iyagaa la isku mashquuliyaa xaqiiqa ahaan. Horena anigu waan uga hadlay, iyaga gudahooda la isku mashquuliyay halka iyaga wax wada qabsan lahaayeen. Dadka reer Togdheer ayaa iyaga la isku mashquuliyey oo siyaasiyiinta weliba gobolka Togdheer ka soo jeeda ay isku mashquuliyeen. Dhallinyarada goobahooda waxa weeye, dhallinyaradu waxa weeye waa ubaxii dalka weeye. War hadday niyadda ka dhintaan oy waxbarashadii goobtii wax ku baranayeen meel hoose noqoto, oo meeshay ku ciyaarayeen meel hoose noqoto, oo aanay shaqo haysan oo kuwii jaamacadaha ka baxayay bilaa shaqo yihiin, war dee dhalinyara dalka joogi maysa, badun bay kusii daadanayaan dee.
Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.